Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu caleemo saaray nabadoonka beelaha Shanta Shambare ee gobolka Banaadir, Nabadoon Cabdulaahi Xasan Cali. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen Xidigaha Gosha, kuwaasoo isugu jira dhalinyaro iyo aqoon-yahano rag iyo dumarba leh, ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay ugaasyo, nabadoono, boqorro iyo isimo ka kala socday beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo xubno ka kala socday bulshada rayidka. Xidigaha Hobolada Waaberi ayaa iyaguna qayb ka ahaa martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladda. Xafladda ayaa ku bilaabatay jawi farxadeed iyo soo dhoweyn diiran, iyada oo madasha si rasmi u furay aqoon-yahan Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Weli Shaandi oo ka hadlay muhiimadda midnimada, nabadda iyo doorka nabadoonku ku leeyahay xasiloonida iyo wadajirka bulshada beelaha Shanta Shambare.
Kasoo qaybgalkiina quruxda badan, sida aad noo ajiibteen xafladan maanta ee lagu caleemo saaraya nabadoonkii Shanta Shambara ee Muqdisho. Walaalayaal, waxaa idin leenahay reer Shambaro isku duub waxay idin leeyihiin waad mahadsantihiin maadaama aad na ajiibteen kasoo qaybgalkiinana aad baan runtii beelaha Shambara. Nabadoonkii Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo, nabadoon Sadiiq Cabdi Xasan Kateemba oo ahaa nin halyeeya ah oo markaa beesha ah kusoo shaqeeyey kana shaqaynayay nabadeynta iyo wax walba oo ku saabsan beesha iyada, beelaha kale walaalood ee la degaanka shaqaynaya. Yaa u aragnay beesha markay fadhiisatay booska uu banaan yahay, yaa noo buuxin kara? Beesha waa isla garatay inay markaa iyaga caleema saartaan nabadoon Cabdulaahi, inay saaraan yaa beesha garatay Cabdulaahi inay maanta aad noo caleema saartiin. Waxaan codsi idinka nahay inaad noo caleema saartaan nabadoonka ee beesha isku afgaratay, inaad maanta noo caleema saartiin. Nabadoonkana aad noogu, maadaama shaqo uu soo qabtay sida nabadoonku 16-kii bishii Nofembar naga geeriyooday. Intaa waxaan la maqneen yaa ku habboon oo dadka aad nooshiina walaalihiina aad isku dhex nooshaan la shaqayn kara oo marka meeshay maraan la marin kara. Marka walaalayaal, aad baan aad maxaan ku rahdaa idin bogaadinayaa, aad baan idin mahadcelinayaa. Beelaha Shambara waa idin mahadcelinayaa kasoo qaybgalkii.
Intii ay socotay munaasabadda, Xidigaha Hobolada Waaberi ayaa goobta kusoo bandhigay ciyaar dhaqameed lagu laray gaadaka ciyaar, taasi oo si weyn ay ula ashqaraareen kasoo qaybgalayaasha, isla markaana sare u qaaday bilicda iyo xiisaha xafladda. Qaar ka mida martidii hadalka ka jeediyey munaasabadda ayaa si diiran ugu hambaliyeeyey nabadoon Cabdulaahi Xasan Cali xilka loo doortay, iyagoo Allo uga baryay in uu ku asturo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Sidoo kale waxa ay tacsi u direen qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday nabadoon Sadiiq oo ahaa nabadoonkii hore ee xilkan hayay.
Soo koob karo inta meelaa roogta dhan Shambara leedahay. Maanta caleemasaarka meela isku koyni Cabdulaahi Xasan Cali caleemasaarkee meelaan geedka koyni, anigoo ah maamada urur habeenka Shambara, Nuurta Maxamed Muuse Mahaado sibekalaaka salaada karaya geeda meelaan nimaysiin koyne inta dhinaanka dhinaan kalena eya marna kasiira inkaseeni nasaasuuki. Haddana maanta inta caleemasaarkiisa miska koyni salaamantii 114-ta qur-aanka cadadiisa ka salaamanta, weli dal rooga, weli dibid rooga, weli inta fadhiya siin salaami.
Haddii Ilaahay ku roon yahay iyo weliba taliyayaashooda, insha Allah. Walaalayaal, soo dhowaada, reer Shambala guul.
Beelaha Shan Shambare ee magaalada Muqdisho, waxaan ku leenahay nabad xun soo dhawaad, howl culusaa kuu taalo.
Nabadoonkeenna, Nabadoon Cabdulaahi Xasan Cali, nabadoon horta soo dhowow.
Nabadoonkeena hore, Nabadoon Sadiiq, waxaan halkaan kusoo dhaweynaynaa waa caleemasaarka walaalkeena Cabdulaahi Cali Moolay. Sida uu sheegay Injineer Aweys, si lamid ah nabadoonka waxa ahaa isku meelaan kusoo dhalanay. Waa nimaan aad u naqaano habdhaqankiisa, reer Waaberi ah, dabadhaqan ah. Dhammaan daaweynta beelaha Shambare waxaa soo qosheen nabadoonkii ku habboonaa. Annaga waxaan taaganahay garabkiisa, anigoo ku hadlaayo magaca guud ee dhalinyarada beelaha reer Shabeelle, kan xogayaha guud ee ururka SAAB. Martiqaadka waxaan ka helnay suldaanka beelaha Shambare, Suldaan Anwar, oo uu soo siiyey guddoomiyaha xisbiga SAAB.
Nabadoonka shaksiyan aniga hal meel aan ku wada dhalanay, ku wada kornay, ku wada soo barbaarnay. Waxaa laga yaabaa dad badanoo meeshaa fadhiya aqoonta aniga aan u leeyahay inaysan u lahayn. Nabadoonka dhammaan astaamaha laga rabo hogaamiye oo dhan uu leeyahay. Waa nin akhlaaq leh, ahludiin ah, ahlu sharaf ah, ummadana isku wadi kara.
Caleemasaar waa xaflad aan ugu talagalnay caleemasaar, insha Allah. Waxaan rabaa inaan hadalka ku dheeraadana ma rabo, inkastoo marti badanna ay joogto, howlo badanna ay hor yaallaan. Waxaan rabaa laba kelmadood. Xaflad markii la isku yimaado, runtii waa meelaha keliya fadhinta lagu gudbiyo. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya caleemasaarka nabadoonka guud ee beelaha Shambara inaan kaga faa'iidaysto fariin aan rabo inaan u diro walaalaha qowmiyadda beelaha Jareerweyne. Fariintaan u diraya waxay tahay, waxaa la isweydiiyey su'aalo badan dhalinyaro haddaan nahay. War waxaan dhahay, magaaladan waxaan degannahay, dalkan Soomaaliyaan degannahay. Dalka Soomaaliyana marka la dhaho qabaa'ilada la faquuqo waa qabaa'ilada beelaha Jareerweyne waaye. Sababaan isdhahnay marka, maxay ku imaadeen faquuqan faraha badan leh oo aan kala soocan lahayn, kala joogsiga lahayn, sabab ay ku imaadeen? Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa ah in ay beelaha Jareerweyne qaateen kaalin dadka Soomaaliyeed aysan ku dhiiran, maadaama qowmiyadda beelaha Jareerweyne ay qaateen kaalin ay ahayd Soomaaliya oo dhan si wadajirha inay u qaataan, kaalintaasoo ah haddii dhallinyaradii SYL ay u dagaalameen xorriyaddii iyo caddaankii dalka inay ka saaraan, waxaa haray fikirkiisaa haray, fikirkiisa oo ahaa kala qeybinta bulshada Soomaaliyeed, kala geynta ummadda Soomaaliyeed iyadoo loo adeegsanayo diin. Marka beelaha Jareerweyne waxay qaateen kaalintaas oo ah inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Nene ego koroya, hala ego koroya, ay bahati, ay ama ay sinja kanjowe, may oo meesha mutaay shambaradii, awasideere, awasikuudo, markii saana direeta koroya, awshawe, peeba, awasakaro, peeba, awshayima, peeba, awshambarkafura, peeba, awmaqraano, peeba. Saas darteeda marka meelka haddii laga dadkaan hadda ugu yaraantii meesha qaadan awshoonta, awshayima, awasakaro, awasikuudo, awasideere, may jirta isla lahaay dhinaca namdaada milaanka maaragtay goboladii ay maaragtay.
Sheegayna waxaan sameeyay jiro. Annagu waxaan nahay dad 12 sano iyo in ka badan Talyaaniga gumeysiga utii koonfur asoo joogay. Koonfur markii la dhahay, waxaan ka soo bilaabanaa Beledweyne ilaa iyo waxaan la geeyay, maaragtay, waxaa la geeyay Kismaayo. Waxaa la diiday gumaysi soo jooga dalka cagta soo dhigay. Waakii Ingiriiska saasa tii dowlad walba hadday imaado waxay leedahay wadanka gumaysi waxaa soo maray kooda magacada lahaa Sayid Cabdulxasan, raggii oo dhiigga oo u horseeday wadanka xornimada koonfur ay ku sameeyeen waa Ingiriisi. Intaasi Ingiriisiina anaga dadka kii gumaysi sidaa iskay qaban ayaa Soomaalida iskay qaban doonaa, laakiin waxaan nahay.
Ahay
Taas waa mid nabadoonka maanta tan waa waxaan rabnaa nabadoon
Beelaha inta fadhiyo oo Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Jareerweyne, kulli meesha aad nabadoon ka tahay waa fadhiyaan wadanihi. Waxaa laga rabaa wadada
Nabadoonka odayaasha hore ee iga horreeyey dardaarankii siiyeen inuu qaato uu qaadan doono bileeyahay oo ka noole ayaan ugu baahanay, insha Allahu tacaala. Annaga haddaan nahay golaha nabadda bulshada Soomaaliyeed, gola ku mideysan Soomaaliya dhan waaye. Golahaas waa soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqayaa golahaas nabadeynta inay nabadii magacii qaataan, inay ku shaqeeyaan bileeyahay ka noqdo.
Islaan dagaal islaan way wanaagsan isku warqabeen walaahi ilaa habeeso Ilaahay ka may qofle. Ilaahay subxaana wa tacaala sharciisa inaad ka dhaqdo, munkarkana ka reebto, macruufka ka dhaqdo. Wasalaamu calaykum.
Nabadoonkeena jannada Allaha geeyo. Dadku uu ka tagay, ehelku uu ka tagay, ciyaalku uu ka tagay, dhaqanku uu ka tagay, waxaan leeyahay kuwa wax taray dalka iyo dadka iyo diinta wax u taray Allaha ka dhigo.
Maanta waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa Cabdilaahi Xasan Cali, Cabdilaahi Xasan, nabadoonka beesha Shambare ayaan soo dhaweynaynaa. Marka soo dhawow. Nabadoonka, nabadoon Cabdullaahi, howlo badan baa sugayso, howlo badan ayaa sugay nabadoon Cabdullaahi, howlo badan ayaa sugayso. Waxaana loo baahan yahay nabadoonka, waxaa loo baahan in garab istaago, garab istaag ayaa u baahan yahay nabadoonka. Anigana haddaan nahay beeluweynta Shambare, haddaan nahay shanta Shambare aan nahay, waxaan diyaar u nahay nabadoonkayna inaan garabka aan qabsano.
Waxaad ogaanaysiin waa khaliifka ummadda Soomaaliyeed loo
Shanta Shambare noo soo jeediyeen, codsigii bay soo jeediyeen labadoonta cusub oo caleemo saaranayaan maanta in oo caleemo saarno. Codsigaas taas ee waa ka aqbalnay haddaan nahay duubka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, khaasatan duubka dhaqanka beelaha Jareerweyne.
Nabadoonka Cabdulaahi Xasan Cali. Nabadoon Cabdulaahi waxaan ku soo dhaweynaynaa madasha dhaqanka Soomaaliyeed. Mar haddii dhaqan aad tahay lagu yidhi, waa lagu soo xulay, dadka laguu soo dhex baray, bulshada way badan tahay, ilmaadeerkaagaa dhooban, walaalahaagaa dhooban, kuwa kaa waaweynoo waalidiin ku ahaa joogo. Waxaa lagaaga soo xulay waa in aad meeshaas beesha meesha ay ku habboon tahay geyn karto.
Guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Nuuraani Iftiin, ayaa hambalyo iyo duco u jeediyey nabadoonka cusub ee beelaha Shanta Shambara in uu ka shaqeeyo isku duubnida iyo wadajirka guud ahaan beelaha Shanta Shambaro.
Waxaa farxad noo ah in maanta beelaha Shanta Shambara ay qabanayso cusboonaysiinta nabadoonkii hore, Ilaahay ha u naxariista, ee beelaha Shanta Shambara nabadoonkii bedeli lahaa. Nabadoone, waxaan halkan yaro rabaa inaan kugu xasuusiyo xafladaada agaasimkeeda waxaa qayb weyn ka lahaa bulshadii aad ka dhalatay, bulshadii halgamayaashii beelaha Jareerweyne, gaar ahaan beelaha Shanta Shambara. Haddii aan qayb yar ka xuso halgamayaashii Shanta Shambara, waxaa qayb ka ahaa halgamaa Musey Jaxiima, Musey Geedow, Musey Kalandima, Musey Masafaro, Musey Faraji, Laba Nasiib Buundo, Musey Majaya, Musey Shongolo Mafulo iyo qaar kaloo badan. Nabadoone, Waxaan rajaynaynaa bulshadan mas-uuliyadda ay ku dhiibatay inaad ka qaadan doonto, bulshadana aad dib u xasuusin doonto dhaqankii iyo halgamayaashii beelaha Jareerweyne ay lahaayeen, gaar ahaan beelaha shanta Shambara.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobta ay munaasabadda ka dhacaysay ayaa salaan sharaf siiyey nabadoon Cabdulaahi Xasan Cali, nabadoonka beelaha shanta Shambara ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, ugaasyadii goobta joogay ayaa si rasmi u caleemo saaray nabadoon Cabdulaahi Xasan Cali, iyagoo u gacangeliyay astaamaha nabadoonnimada, kuna dhawaaqay inuu yahay nabadoonka rasmiga ah ee beelaha shanta Shambare ee gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa ku soo idlaatay jawi farxadeed iyo ismarxabeyn, iyada oo laga dheehanayay indhaha bulshada beelaha shanta Shambare in hoggaanka cusub uu horseedi doono nabad, wadajir iyo horumar bulsho.